In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, I want first and foremost to thank the people of the Dadaab constituency for having trusted me with the mandate of representing them in the Kenya National Assembly for the next 5 years. After that, I also want to thank all those who supported me, all those who are my agents, all those who took part in this very noble exercise. And finally, I want to thank the Electoral Commission of Kenya for having conducted a free, fair, credible, transparent, and verifiable election. I have participated in many elections before, and I've never seen an election that was as fair and as free as this one. I wish my great noble country will never go back on the exercise that was carried out in this election by the IEBC. Let's hope and pray that all future elections are going to be as fair, as credible as this one has been. I want to thank the IEBC team, starting with the RO and all his staff, for having done this country proud by conducting this very noble exercise in the best way possible. Thank you very much. Our own language. Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore, maxaa Ilaahay baana siiyey fursaddan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay. Mahadda Ilaahay ka dambe, waxaan u mahadinayaa dadka Dadaab, reer Dadaab oo dhanbo, constituencyga Dadaab oo dhan. Culeys badan baa iska jiray, culeysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooday ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta wadankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degto oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo ayatiinkooda ay uga taliyaan sida isleeyihiin ayaa ugu habboon mustaqbalka caruurtooda iyo caruurtooda caruurtooda. Waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay. Waxaan idin leeyahay, marnaba sharaftan iyo ammaanadan ay dhiibteen inaan ilaaliya baan mar kastaba ku talagelayaa. Ilaahayna waan baryayaa, Ilaahayna waan baryayaa inuu xilka ii fududeeyo. Intaa waxaa wehelisaa, waxaan idin leeyahay waddankan weji cusub ayuu marayaa. Waxaan filayaa, aan rajaynayaa in shacabkaanaga Waqooyi Bari, gobolkan Soomaaliyeed, ay uga qaab qaataan isbeddelka cusuban sida ugu habboon oo ay noloshooda kor ugu soo qaadi lahaayeen, midnimadoodana kor ugu soo qaadi lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Gaar ahaan shacabka Dadaab, kuwa ku soo dooranay kuwa ku soo doortay, maxaa ugu
Waxaa kaloonu sheegayaa dadka reer Dadaab iyo dadka Kenya oo dhanbo, ninay soo doortay nimaanay soo dooranin, ninay garab istaagay, nin ila tartamay, nin kastaba inaan isku si aan ugu adeegayo. Waayo, imtixaanka ugu weyn oo nin madax ku soo wajihi karto waa midka loo baahan yahay inuu ka sarreeya waxyaabaha caadiga ah. Waxyaabaha caadiga waxaa weeyaan tartanka, legdinta, cuqdada, waxyaabaha caynkaas oo kale. Anugu insha Allah biidni Illaahi albaari, Ilahina waan ku mahadinayaa. Mar horena ima soo marin inaan waxyaabaha sawirkii hoose oo yaryar aan ku mashquulo, mar dambena ima soo mari doonta. Waan idin mahadinayaa, waan idin ballan qaadaya midda ayada. U shaqeeya IEBC, returning officerga iyo tiimkiisa, shaqadan aad qabateen waa shaqo aanan hadda ka horna soo marin. Waxaa weeyaan dad hufan oo daacad ah oo Ilaahay ka baqi oo iimaan leh Oo diin leh oo og nolosha aakhare in lala xisaabtami doono ayaa safartanaytu hawshan fulisay. Wax badan baan soo marnay doorashada, wax badan baan soo marnay doorasho Kenya. Waan arki jirnay sida loo kala shuban jiray. Midanaytow waxaan kuu sheegayaa, Bwana RO, Ilaahay baa kaa jazaynaya adiga iyo ubadkaadaba, insha Allah.
Asante mheshimiwa.
Waxaan akhiiran u mahadinayaa dadka security machineryga oo maxay ahayd shaqo fiican qabteen. I want to also appreciate the role that has been played under very trying conditions by the members of the security infrastructure in this country, as the members of the security machinery in the Dadaab constituency. You've done a very good job. I want to appreciate you all. Bwana Morogo, Bwana OCS, Daniel, I want to appreciate the good work you've done. Let's protect our country for posterity. We need to do this because Kenya is bigger than everybody. And it has to be a nation of laws, not a nation of men and women. And this has been proved and demonstrated in this election. Thank you very much. Sisters and sisters, first and foremost, my baby sister, Daktari, Dr. Firdausa. This was an amazing thing, amazing thing. My wife, in-laws,
MCAs-ka foorta inay kula qaataan ay rabaan.
the MCAs who supported me, Omar Abdi Hassan, who has done such an invaluable job, who never cared about his own ward, but more than anything else, put all the strength, everything he could do to make sure and put his bets on getting me elected. And all the other MCAs, and Muhammad Abdel Nasir, Ahmed Sheikh Abdel Nasir, and the rest of them are here. Abo is here, Hajir is here, Ali is here, Odawa from Dertu, the youngest and the most handsome, Noor from Liboi. Eh? They call him Habib al-Malayin, which means the love of millions. Yeah? Thank you very much. I don't want, Hajir is there. Hajir, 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 congratulations for having gotten elected also. So I don't want to take more time. Mr. Thank you very much, Mr. Aro. Yeah? Hi, Kale. Kale.
Sorry, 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 sorry.
Let me protect this. Hi, hi. I want to pronounce my profound, profound appreciation for my kid brothers, Mahat, Abdurrahman, Engineer Abdurrahman, Muhammad Noor, Hussein, and Abdul Malik, Pilot Abdul Malik. Yeah. My other brother, Isa, one of the kid brothers, my wife, Daktari, who came all the way from A very far overseas assignment just to come and stand by me and to vote for me. I've already indicated my other wife, Zainab, and other members of my family for all the good deeds they've done. Thank you very much. Nothing would have been possible without your support. I got overwhelming support also from people all over the world. Thank you very much, everybody who supported me.
Lixda MCAs kun istaagan maanta show unity.
Okay, I want to take a photo with the MCAs, members of the county assembly. And then you have Omar Abdigabay, who stood by me all through. Mohammed Sheikh, who stood by me. Adan Odawa, congratulations, Adan Odawa, for having been elected yourself also as the MCA for Dertu. We will all work together to deliver for this very great constituency. This constituency has the biggest population in Northeastern Province. And I believe also in the country in a sense, because in addition to the host, to being to the host community, we're also hosting here about 250,000 refugees. So thank you very much, all of you, Somali and Ethiopian and Sudanese refugees.
Diyaar marka shaqada istaagaysaa.
Thank you very much. Ninkan salaam.